Gurigaan aniga hadda ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo baraleesa oon maalin walba xamaali u ahay. Maxaan ku xamaalaa? Guri kiraa kama bixi karo, annaas kama bixi karo. Si walba haddaan cararo cararo maanta ma keeni karo qutulyoonkiisa oo safajantiya ma keeni karo. Maxaan ahay? Waxaan ka soo baxay jaamacadda Mutishiina 1986-dii, bishii saddexaad lixdeedii aan qaatay shahaadada. Maantana maxaan ahay? Xamaali dushiisa ku xamaala. Waxaan waayey waddadii wanaagsaneed ee aan wax ku soo bartay. Waxaan la ka hor imid qabiil dhisan, waxaan ka hor imid burbur soomaalinimo. Waxaan ka gubtay wadnaha, waxaan ka gubtay qalbiga, waxaan ka dhaawacmay maskaxda. Sababtu markaan wax baranayay inaan meelaha qaarqaar taagnaado ma aanan baranin. Waxaan u bartay waddankayga iyo dadkayga iyo qoyskayga. Intaas waxaan u lahaa u cararayay. Waxaan soo maray madaxweyne ilmaha yaryarkaa ubaxa uka u sameeyey. Waxaan soo maray madaxweyne burbur markuu arkay badar bisil u keenay, xeryo u ooday, dhaqaaleeyey. Wixii dhimanaya waa dhintay, laakiin wixii noolaada sharafku noolaa waxbarasho heleen. Kushii lacaga kuma aanan barin ila heer jaamacadeed. Maantana waxaan waayey madaxtinimada iyo dowladnimada, soomaalinimadii. Waxaan mar walba xasuustaa maskaxda kusoo noqonaysa madaxweynihii intaas waddankaas oo hadda ninkan ku faaganayo madaxweyneha uga horreeyey. Dal ma sheegan, diinla waa sheegtay, laakiin dal ma sheegan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon u ahay, maahan dhul uma socon, uma socon, uma socon. Burburkeennana kama shaqaynayna. Siyaasadda dadku waa isku khilaafaa, siyaasaddaa la isku khilaafay maana annaga khaasatan guryaha yaga iyo ilmaha yaga noolama talinayna burburka. Maanta waxaan deganahay aafta la foole, ma awoodo, noloshayda maahan. Magaaladii ilmaha aan ku dhalo ku dhaqmayaan ka dhex baxa, waa baaba'ay, maskaxdan ka burburay, qalbiga dhamaa iholcaa. Soomaalinimada la sheegaa koola bir maaha. Xasan markii la doonanayay annaga dhan waa kacna, cabitaanadii dukaamadeenna yaallay aan waxaan siinay dacufaan ahayn, ma anaan fikirin. Bahal soo baxaya markii hore uma ahay, marka labaad maxaa u dooranay oo u raacnay? Bahal markii hore soo karayo bahal nagu noqdee, marka labaad maxaa u dooranay? Marka yaana waqtigeeda ka dhamayn, walaalahaygiyo waxaan aada ugu faraxsanaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ee maanta shirkan noo qabtay ee nagu soo casumay halkan, iyo madaxda sharafta leh oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha cid walba leh. Maamulkiina Allaha adkeeyaan ley, garabkiinana Allaha istaago. Waxaan rabnaa garabkeena inaa istaagtaan, noo soo baxdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.